Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dadweyne, kusoo dhawaada barnaamijka SP Channel. Sidii horba idinka barateen, barnaamijka maantana ay siin jeediyo anigoo ee Mukuy, intana siin jeediyo wadanka Mareykanka, gobolka Vermont, studio SP Channel. Dadweyne, barnaamijka unu geegsin hayn iyo may ka saabsan yahay dad Soomaali Bantu ayaan Golsa ka barakaceen oo magaalada Kismaayo san barakaceen, meeli oo dadka Soomaali Bantuda oo maatada ayaan deganaayeen iyo haddana lakasii barakacay dadkaas iyo geega barnaamijkayna ka falanqeeyana. Kusoo dhawaada, dadweynow. Dad Soomaali Bantu ayaan guud ahaan Jubbooyinka Golsa ka barakaceen oo magaalada Kismaayo san barakaceen oo meelas ayaga ama ammaan ka xalaasan ahaan ayaga ka barakaceen iyo haddana dadkaas meeli ayaga deganaayeen iyo haddana lakasii barakaciyey, ayagoo marka horeba meelas huy fayl iyo nkaxaysadayna iyo haddana bushbushki iyo deganaayeen iyo haddana laka barakiciy oo dhankii badda higshe lan barakiciy oo geegana aad iyo aad magaalada Kismaayo dadka Soomaali Bantuda inka dhibaataysanyan. Haddana dadweyne isla fiirsaneen dadka Soomaali Bantuda ayaan dhibaatadii markaas ayaga sheegadooyan oo meeli ayaga deganyan oo markaas oo hoy ayaga hadda ka dhikadooyanna nhayna meel oo qof bini'aadan oo dega kor oo badda dhinishe oo xaalad kasta oo markaas nugulyan oo roobka iyo dhaxanta iyo dabeel kulliba nugulyan oo geegana laaya kacayan magaalada Kismaayo. Bal isla fiirsaneen, dadweynow.
Degnya magaagay Faadimo Qaasan Ali ali idhahee baraka ah en intan dhalood ani dhali agoon way meel una seedana male. Kaamkan ka baha wananilay beri muddo ka dambees 3 sac kaamkan ka baha ananilay. Dhibaatadii Kismaayo geegani haysata dhibaata yarta ma'e ya dhibaata unula niqusayta buwaba dhibaata dadka dhan haysataba ma sheeg karno. Intan dhalood meel una jeena male, soongani hoos gali, dhaloon meel ka haayana male, kuleelana dili, shugun biyoodana dili, meel una dhaloon ka xirsadaana una ka haayana Kismaayo dhatiya ka waaysagna. Haayada may kabo geegano rajaysana abas ina nin weydiito ina ifadha nin weelo email ni jeeto haddii goona ahaan qaasta ahaana nin kuusana ta Bulgaduud banaanshe hal noo quba ninba wadanshe un lugooyane una dhibaatadayni nagadaana dhibaatadana sankakani una meelayna sankabani dhibaato kasi inta nisheenti wadankayna jiimadayna iyo beertayna dhibaan sheeni inta dhibkayni nagadaana haddii meelna nijeeyo bahaayada wayti dhibaatadayni nagadaana hal nin cadeeyo beri muddanka dambees way 3 saa meeli rabtan bahawana nilee alnin taliyo haayada taasa ka codsadaan.
Walaalihii Soomaali Bantu may fariin afraad.
Soomaali Bantu dhibaatadan una noo dhiyoyta haddii ona fiirsadoona telefishinka iyo noo daysadoona oo iyo aqaba dambe oo iyo ninka lahayna walaalogayna waa kuwan saan rafaadoyeena oo una geega dhibaatadan garaba siyaana iyo nin dhahayna oo ni fiirsadoona indho ninka raaxaysadooyan iyona maxadsiyan ilaa haddii iyo walbana ninka qabadayna walaalnimoba dhammaatay.
Dadkaana reer goboleedkeena maanta la barakiciyay waay taariikhda 11-ka bisha afraad 2018 way. Maanta dadkaana soo carootay meel walba alaabtii banaanka la soo tuuri arkee meel iyo seedaan oo meel buusha ka jiraan buushin lagu soo kaxeey. Markii taas la socda insha Allah biidnillahi kariim. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Aniga Cabdulqaadir. Iriidana ro iriiro hata meel iyo baayan mal. Wallahi maanta kadhay wixii qaxooti ahaayo IDPs ahaayan oo Bantu ahaayan dhan la soo raray. Markii banaanka lagu soo tuuri banaanka sidii qashin aan soo qubi maanta. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Abtirsaasa beelaha Jareer Weyne ama Soomaali Bantu silan kasaw. Kaamkan hadda saaroytan waa kaam Gumeni, waa tookadii afaraad oo kama dambeysta ah oo xalayna qadkan ka hadalay oo saddex jeer horaan inaan la rafaadi. Haddana tookadii afaraad way hiraabtan tumila masaraaram ee laksa dhaalmadi saa isan arooytan way burbur iyo meel kiriday jab. Marka 30,000 iyo ka badanna banaanka ka maqanta. Marka nimayo Ilaahay intii ka absitan may walasan ah dadkan intii isan andeeqdan 20 20 dollar masiixan qaadaad hal beer keliya haddii langado oo banaankan ka yaal wali kaam Kismaayo ka yaal dad anfay hal beer haddii langado oo saan ama buushto aan dhisdan dhul jeena iska leeyahay mahaddo Ilaahay way.
Haddii waddankan Ilaahay singibii meelahaasana seetaan kii kastaba chicken iyo doori aamoy. Wal had isan kasa maqan tahay Ilaahay uumine ma jirto. Dadkan dhimasha diyaaran ayaan. Wal iyo ka dhimidan inaan dhiibtanna diidan. Ilaa ma haytan meel ku weydiidan jidhe makasoytan Ilaahay baa siinka madoobay. Marka may walaasanga taas koley ma deeri kortan hag Ilaahay ba an koyaas gowdha. Hallo beer angada sa amoojidan kayaal hal beer keli haddii langado ka filanta dhammaan wali hata oo macnaa kaam ee beledkan ka degan. Ilaan hiraab kasta intii walaalka shalay buushkan deganayti adi dartan deganayti. Haddii Ilaahay kuwa bi Ilaahay meel nafaas le ka jey walaalka weli si adan tabti iyo weli taagin. Marka may walaasanga hallo beer sa amooja banaansha kayaal walaaladoon si an gada lahaytan falshe gala oo dhinaca walba insa marsii kortan. Minan dhisinyan gada marsiin dhoy. Beer Ilaahay oo laska faladooy banaankan kayaal haddii langado buushla ka dhex dhisayaan dhuljiyo iska leeyan halku eel haddii langado sufushantee wal iyo hadda macnaha markaas ka maqan Ilaahay ma jirto. Marka may walaasanga intii ina seetan aqligan furtan 105 guruuba furteen. Haddii qabiil ambatan iyo haddii beled ambatan iyo haddii jaaliyad ambatan ilaa hadda hal shay isan qabatan malahay qof jirin oo markastoo daaweytan iyo qof limida ay dugsi liso dugsigii daradkay ay bidhisti waa kay banaankaas ilaa meerjel farjeel shalgamoy. Marka Ilaahay inta ka abstan dadka ansana maceena maceen Ilaahay baa iska leeyahay. Hal beer $20 maseen qaadaas haddii hal beer langado ummadda ilaa hal beer haddii langado ku wada filanta dhammaanteed wada koraan dhowr shan iyo iska leeyahay. Ninka sii la hadalo Xasan Usmaan Xasan Barfuuno waaye. Xiraabnima qabna jiifa kasakay aroyta malayna macawiiskay iyo fulaanad un wadada hataa biin isku shubna saroori alsaydan. Dhibkii may kusroornay nimankan walaalnyogayn adda shacabkan saanan shalfiijiisan aroytan waa kaamka Gumeeni. Oona doodiyo siinka badatay dhowr jeerna qatalsadhay waa tookadii afaraad hadda banaanka kasdaadoy waagan hadda bari. Aleentii hadda dabkan saaranta. Marka may siinku codsaane intiinan qurba joogta ayaan $20 masiin qaadaas ala ruux may aan baahangnay hal beer ina langado dadkan dhex dejino hal beer. Waa beer haddee wali un rabnaa minan dhisin iyo villi iyo ma aan. Hal beer si langada lahay dadkan ummaddan Ilaahay saan banaankan baddan gowsha ina jiifan. Siinka maceyn lahay tan farsha ina galaan insha Allah inta saasiin ku codsadaan. Dhammaan qurba jooga dhan meel ala meel isan wada rogtaan. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatuh. Ninkii gaariga lahay waa kas kooy gurigay kaamka inka bari dadkin waa ku saan balowon saan buugon saan arooyto way. Dhammaantiin sin salaami meel walba joogtaan ninka gaariga ku soo ninkii weli. Marka dhammaantiin sin salaami koley taariikhdana maanta 27da bisha afaraad 2018 waaye. Insha Allah dhammaantiin sin salaami gurigay inka baxa ninka dhe qufula saarade buushki. Waako salaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. La siin buriyo la buriyo dadka la buriyo Abdiqaadir Lijin bisil ko. Salaamu calaykum. Dadka la buriyo ma. Waako yo meel balaanga ruwa ninka dadka ku koy gaariga baayo. Salaamu calaykum. Ganjeelkan ninsha ma dhe qufula saarada dhe ganjeelkan dhan ka galoy way ninsha ma dhe qufula saarada waa buushogin waa dadki lagu burburi waa no. Kan waa Abdiqaadir Liish waaye dadkii buushogii saana lagu burburi balaanka ruwa hadda ninka aragtan oo saan balwo dugsigiin waa ku siisan Galaxy buushkan hadda ay dawalka daare dhe buusho hadda saan dab insha ada marka daare dhe shidaal saan doonade. Taasina la socda insha Allah. Salaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Abdiqaadir hadda saade hadda dhan waa jiisa luki durada saas ukay ii dartis. Waa ka waan wanadan balaankana roo san dadki ilmo danyanya meel gaf gafeed meel walba gafeed gafeed way. Waa ku dadki saan aan kushido meel aan cunugan saan dib shido argoyta balaankan nu kasoon balaankan waa yiriisan saa wadda saan shido. Wallahi balaankan wasan. Salaamu calaykum. Waano ninka 27da bisha afraad 2018. Abdiqaadir Liisho ninkaas.
Dadweyne, waa sidii hadda isin aragteen way oo dhawowgina ka dhigteen dadka Soomaali Baantuda oo barakacyaalka ayan oo Goloska barakaceen oo reer Jubbalandna ayan caasimadda Jubbaland geega sidii dhibaata ayaga ku qaban dhulkii ayaga deganaayeen In iyo geega laka barakici ayagoo marka horeba meel fayle iyo deganayn oo minan oo bush bush iyo bac ay ka jiraayeen ya iyo haddana meelii lakasii barakiciyey. Hay'ad hadda kahor may jirtay oo magaalada Kismaayo minanyaal far badan ka dhisti oo dadkan barakacyaalka Soomaali Bantuda ayana hal minan iyo lanka siina. Haddana meeli ayaga deganaayan iyo haddana lan dhaaf waayo, minan siyo iska dhaaf. Meeli ayaga bush bushka iyo anka jiraayan oo dhulkii ayaga deganaayan iyo haddana lan dhaaf waayo oo dadkii lakasii barakiciyey. Meeli ayaga geeg inis maleeyayan ina iyo ammaan iyo magangeli iyo ka halaayan caasimada Jubbaland magaalada Kismaayo iyo haddana meeli lan guuri waay in ayaga fadhiyaan oo dhankaas badda higshe lamburi oo dadkaasna ayaan maata maama iyo caruur in iska jiraan oo weliba maamooyinka qaar ilma agoonyaal haysadan. Waa sidii hadda isin ka dhigtin maama oo sheegoyta markaas ilma agoon iyo haysato oo meeli oo bushbushka ayaga deganaytiin haddana lakasii barakay oo geega anka haysadayna magaalada Kismaayo hooy ama meel iyo degaasaba anka haysadayn oona an hayna markii koowaad oo dadkan Soomaali Bantuda oo magaalada Kismaayo gudaashee laka barakiciyo. Maryaal far badan iyo laka barakiciyey. Meel alla meeli ayaga hooy ahaan iyo degan islan gaddoy unba dhammaadoyd. Meelan hadda waa meel inka dambeyti oo hadda Soomaali Bantu 2018 ka laka barakiciyey. Sida runtii Soomaali Bantu markii una ana dhibaato far badan iyo wadanka Soomaaliya anaga noo haysato guud ahaan wadanka Soomaaliya markii laka reebo Somaliland, markii laka reebo wadanka Soomaaliya gudaashee, anaga meel kasta iyo geega dhibaato noo haysata, hataa Ethiopia ka dar, meel kasta iyo dadkayna geega san dhibaato lankahaye way. Hataa idaacadyaalka lama guudiyaalka iyo dadkayna Soomaali Bantu dhibaata ka hayan way. Mayna andhehe hata BBC iyo VOA anaga hamin imaalan dhegeysadooyn walaaga ayaga ka hadlooyan dhegeysadooyna ya dhibaato Soomaali Bantu oo toos lanka jeesida ayagoo toos an ka hadlooyan ma aragaaso. Bal laakiin may dhegasi yani VOA ama BBC ayagoo ka hadlooyan markaas daanyar oo wadamada Afrika ka dhimiday ayagoo markaas ka hadlooyan dhiigas. Bal laakiin dad muslim ay oo dhibaataysanyan oo Soomaali ayan oo dhibaato qaban ayuu ka hadlooyana ma dhiigasa. Marka sidii runtii anaga meel kasta iyo geega dhibaato noo haysato. Waa kii hadda ka hor Puntland magaalada Boosaaso dad Soomaali Bantu ayan oo barakacyaal meel ka ahaayeen oo 20 sano meel ayaga deganaayeen lakasii barakiciyey. Marka taas iyo ku ogaado korna geega anaga wadanka Soomaaliya ina dhibaatooyin far badan anaga noo haysadaan. Bal laakiin intan dhibaato anaga geega wadanka Soomaaliya ninka hay oo maamul goboleedyaalka ninka hayan oo dowladda federaalka anaga ninka hayta, sida runtii geega ceedda ayaga maleeyan dadkii dhibaatada anaga noo hayan ceedda ayaga maleeyan. Eedda may jirta, dhataynay jirta, eedda anaga eedda lan. Ilan kii ada geega Soomaali Bantu matalooy dhahoy haddii asaga dadshe dhibaatadaas an ka hadaloyna, kii Maraykanka rooga haddii idaacado un ruugsadooyin oo dadshe dhibaatadaas an ka hadaloyna. Marka in anaga dhibaatada anaga un iska hayna ma oga maahan, anaga geega cidba ninka hayayn oo geega Axmed Madoobe ninka hayayn oo Farmaajo ninka hayayn oo cid kale ninka hayayn oo geega anaga iska hayna dhibaatadan. Ilan haddiiba ada geega dhibaatadii ada ka haytaba haddii ada ku warama wayto, ilan cid kale geega kiin waramaas iyaba injirayn. Bal laakiin dhibaatada marka aad samuujido aad banaanka aad dhigto ya kii ada dowladda kinka jirka mataloy marka iska hadalo iyo kii kale dibadda rooga asaga markay ka hadalo oo lamadaas hadal marka iyo isqobadan ee dhibaatada markaas la dhakor amaba wala ku qabado kor. Bal laakiin haddii aad dhibaatadaba banaanka san dhikoyno oo qof kasta oo walaalka ay ama qofka ay oo dhibaata lan jeysado, adana magaalada Kismaayo dhinac iska deganta bariiska iyo baastada aad caamoyta, ama Muqdisho aad deganta bariiska iyo baastada aad caamoyta oo hoteelka iska jiifto oo dadkii aad mataloy aad dhahoytana san dhibaataysanyan. Marka sida runtii dhibaatada anaga iska hayna ma ogmaan geega anaga cid eedayaana kala iyaba injirayn. Axmed Madoobe ma eedoy korn, dowladda federaalka ban eedoy korn, anaga iyo dhibaato iska hayn. Ilan haddii un rabayn in anaga dhibaatada un iska biino, marka dad kale wal un hadda ka eedayno Ilaahay abuuri iyaba injirayn. Dhibaatada anaga iska hayna way. Waa dadkii Soomaali Bantu ayna magaalada Kismaayo rugan, haddii wasiir ahaadan iyo haddii xildhibaan ahaadan iyo haddii suldaan ahaadan iyo haddii oday ahaadan, walayrawanba ahaadan, iyo kuwii Maraykanka rugan ayagana saas oo kale eedaa layaan. Ilan qofka haddii aad dhibaata lanjeysido oo adana markaas iska sheegoyto aqoon-yahan, oday iyo walgarad kulli iska sheegoyto oo qofka dhibaata wadanka Soomaaliya magaalada Kismaayo gudaashay ama meel kale ballanka jeysidii ada min imaadan aad aragoyto oona dadka dhibaatadiyo aad anka hadalna, kii Kismaayo roogo asagana saas oo kale ama Muqdisho roogo dadka dhibaatadaas anka hadalna. Anaga Soomaali Bantu haddii ana horto in anaga ogaano in anaga dhibaatada geeg anaga iska hayna ma ogma, cid kale anaga geeg noo hayta iyaba injirayna way, cid kale ma noo hayta. Marka dadkayna Soomaali Bantuda meel kasta iya ka dhibaataysanyan, dhibaatadiyoona nin geega fiiriyo Ilaahay abuuri ma jirta. Dadkan Soomaali Bantuda ayana oo magaalada Kismaayo oo geega lakasii barakiciyey ya haddii dad oo lama good la ahaynen idaacado dhan iya laka sheega lahay. Bal laakiin hadda aragoyno dadkan Soomaali Bantuda ayan dhibaatadii hadda WhatsApp iyo Facebook iyo meelahaas un ma geega hadda idaacad geega laka sheegoy oo dadkan Soomaali Bantuda dhibaatadiyo ma jiraan. Bal laakiin dad lama guud haddii ahaynan geega la dhiigi lahay in macnaha Dad oo macnaa lamaguuda ayaan magaalada Kismaayo laka barakay, bal laakiin dadkan Soomaali Bantu way, saas dartiye ayaa lanka hadalo waysanyi way. Ya, ilan dhibaatadan ina Soomaali Bantu in gaar an ata may ku ogaado korna hendana. Ilan haddii geega dad lamagooda saan oo kale magaalada Kismaayo lanka barakiciyey ama meelaha kale saan oo kale lanka barakiciyey haddii jiraynan sida runtii la dhiigi lahaay, ama Kismaayo gudaashee dadka oo haddii geega la barakiciyey haddii dad hataa lamagoodana ka dhex jiraynan geega la dhiigi lahaay. Bal laakiin may ka dareemi korne dadkii geega la barakiciyey oo dhibaatada qaban oo meel kasta ka qayliyooyan ina Soomaali Bantu un ayan oo dad kale ban ka jiraan. Haddii dad kale ka jiraynan geeg idaacado iyaba ka hadal lahaayeen, BBC iyo VOA iyo idaacadooyin kale iyaba ka hadal lahaayeen. Ona geega dhibaatadan wadanka Soomaaliya noo haysata, unagoo guud ahaan gacmo iska haysan il gaar un inka fiirina, sidii runtii anaga dadkayna dhibaatadan ma ka baxan, weligayna saan ban ka jiraan. Sababtee dhibaatadan dhibaato oo kuwan madaxweyneyaalka maamul goboleeyaalka laga sheegoy dhibaato ayaga noo haayan ma aha, dhibaato geega federaalka noo hayta ma aha. Anaga dhibaato iska hayna way, anaga iska hayna dhibaatadan anaga. Ilan dhibaatadii anagaba haddii anaga walka qabano un rabaynaba dhibaatadii anagana noo haya. Marka sidii runtii taas may adeeyasay markaas dhibaatada in anaga iska hayna ma ogma cid geega noo hayta in aan jirayna. Laakiin anaga geega gacmo haddii un iska qobsano oo dhibaatadayn anaga meel kastaba anaga daawo un ka jeysino, sidii runtii dhibaatadan wal iyo ka qabooda korno. Bal laakiin haddii aan anaga an rabayna ina dadkayna dhibaato un ka baxan, kuwii Kismaayo ruugan, kuwii Muqdisho ruugan, kuwii Maraykanka ruugan, haddii ayagaba an rabayna dadsho dhibaatadii lakahay inay ka baxan, haddii iyo an rabayna anaga ma kaba korno way. Dadna in kalena in anaga eedayno ma eh, eeda waa dadkii ley waa anaga Soomaali Bantu anaga yaa eedalan. Ilan anagaaba manjeesidoynaba ama anagaaba korka miska saaroyna dadkayna dhibaatadii in anaga ilgaar un ka fiirino. Kuwa Kismaayo roogan wasiira ayan, xildhibaana ayan, suldaana ayan, odayaala ayan, minansho bariis iyo baasdiyo iska aamoyan. Dad Soomaali Bantu ayanna cilmi iyo caadiyo iya ayagana meel banaan hamiinka jiifadooyan. Marka sida runtii taasna horta xaq ma eh. Dad muslum aya oo hataa walaalnimada iyo markaas markii laka saaro hataa muslum le qof aya sidii runtii horta saas misweelaw. Bal laakiin anaga geega dhatayna sidii anaga ka jirto way. Marka ma eeda korno, marka dad kale anaga ma eeda korno, eeda anaga lan in anaga horta is eedayno. Markii anaga eedayn unu meel saarno, markaas ka bacdi unu dadka dhibka anaga noo hayan un jeesino. Kulley anaga hadda geega dhibaatadayna ona noo haya in anaga ka hadalno ama adduunyada meel kasta uno doodayno uno jeyno, kulley hadda manoo muuqato. Bal laakiin dadkayna sidii ayaga meel iyo markaas hoy iyo nagadaw magaalada Kismaayo sidii lanka xalal lahaay un wal an aruurineen, wal al walaay anaga markaas un awoodo korno un an aruurineen. Bal laakiin geega dadkayna dhibaato kastaba haddii lan jeysido sidii runtii horta ma ka hadaloyno. Bal laakiin keliya mago an halneen mago shilimaadka oo markaas dhul iyo lanka gada lahaay le keli un hadal an halneen. Intii anaga geega un saan un macnaha unun dhibaatadayn un macnaha korka in iska saaroyna, anagana saan unba dhibaato un ka jiraan. Sababta ee dhibaatada geega dadka iska big kor ama dadka iska hay kor anaga lebay. Ilan ada markii dhibaato lako hay maylan baahanye dhibaatada sidii adan iska bilahayd geed dheer iyo geed gaaban un korto. Laakiin dhibaato kastaba haddii la kinjiisto lamadoo bir un hadalsha sakaqaado ka bacdina meel aad iska dhigto, dhibaato saas ma inka baaw. Dhibaato maylan ka bee gacmo la isku qabsado. Ya guud ahaan dhibaatada markaas qowmiyadda haysata hal meel lanka soo wada jeesado. Ya adduunka meel kastaba dhibaatada sidii lanka bar lahay lanseedo. Bal laakiin haddii anaga korka un iska saaroyno, sidii runtii dhibaatadan anagana ma ka baxaano. Marka dadka kalena in anaga eedayno sidii runtii horta ma eh, ceedda dadka iska ley waa anaga Soomaali Bantu guud ahaan wadanka Soomaaliya deganya anaga iyo iska lana way ceedda. Cindana gaar ahaan Soomaali Bantuda Jubbooyinka ayaga iyo iska leeyan way ceedda oona an badanyan dalkan Maraykanka. Marka dadweynaha Soomaali Bantu adduunka meel kasta iyo rogan, gaar ahaan dadweynaha Soomaali Bantu ku noolyan dalka Maraykanka ama Yurubta, dadkan Soomaali Bantuda sidii hadda isan dhigteen way in ayaga an baahanyan hooy meel ayaga deganayan hadda laka barakiciye oo maamooyin oo jiran ilma agoon haysadan, dad xanuunsan, waayeel, dadka saas inaan isku jiran. Marka wal al walaay anaga an awoodo korno dadkan qof mas-uul ee an ka dhiibneen sidii markaas dhulko lanka gada lahay. Ilan dhulkan hadda ayaga laka barakiciye ulajeedada may waa in la gado way oo qof kale laka sii gado. Sidii runtii anagana adduunyada meeli hadda anka dambooyo iyo anaga roogno oo dalka Maraykanka eh, dadkayna wal kasta anaga an awoodo korno haddii una ana dad oo geega dadsho ina ayaga wal an qabadan iyo raban. Haddii una ana dadkan oo maatada ayaan caruur iyo maamiyaal in iska jiran oo geega banaankaas dhaxanka duluyta, wal al walaay anaga an awoodo korno dadkan dhibneen sidii Kismaayo huy iyo layan sidii anaga an ku suubi lahayn. Ilaan hadda meel ayay ku qoyan sidii runtii makanagada koran. Ya Kismaayo lawa Kismaayadina saan iyo geega lanka sii barakiciyoy. Tangna meeli hadda unku horooy oo laka barakiciyaa meelyal far badan iyo horaan lankasa barakiciyay. Dadkayn hameen imaalan san iyo alaabtiyo on kororonto meel al meeli ayaga seedan iyo saan lanka barakiciyo, intana geega meeli laka barakiciyo mayo. Ya Geega caasimada Jubbaland way, dadkana waa reer Jubbaland, dad ma oo meel kale ku kooyan. Meeli ayaga hadda magangeliya ayaga ka filadaayan, lagu dhawaashi ayaga ka filadaayan, iyo haddana saan maalin kasta lanka barakayo, meelba meeli seedan lakasii buriyooy. Marka sida runtii taas dhibaato way. Marka dadkana dhibaatadan maalin kasta ma ka jiro koraan, dad oo maamooyin ay oo ilmo wadadan. Marka fadlan walaal walaay aan awoodi korna dadkan aan dhiibnin sidii ayaga dhulko lanka gada lahaay oo markaas ayaga aan deganaada lahaayeen. Ilaan maamulkan hadda Jubbaland ka dhisan yahay la dhahoy dadkan Soomaali Baantooda sida runtii dhul sii kor, bal laakini may raba geeg dadka Soomaali Baantooda in wadanka Soomaaliya deganaato dhanba iya la rabayna boy. May lan baahan yahay wadanka Soomaaliya in la katataro guud ahaan. Ilan hadda Jubbada Hoose saddex tuuli iyo Soomaali Bantu leen laku horeeyey, saddexdaas tuuli la horeeyey dad oo deegankaas inaan dhalana iyo geega may lanka dhikay gadoomi ama dad Soomaali Bantu ahayn iyo gadoomi lanka dhikay. Marka fahamo korna geega Soomaali Bantuda dhibaatadii haysata ya geegan haddana magaalo madaxda Jubbaland iyo haddana lakasii barakiciyo, adana deegaankana gadoomiya lekeenka ay. Marka dhibaato way. Marka dadweyne dadkan sidii anan ka gargaar lahayn, wal al walay anan awoodi korna maatidan oo ilmi iyo aadiyo in iska jiran, wal ala walay anan awoodi korna in dhiibnan sidii anaga hooy unu dadkan un ku suubin lahayn insha Allah. Marka dadweyne barnaamijka unageegsiin hegiya ka ag barnaamijka ay siin jidey anigu ee Mukuy intana siin jiday wadanka Mareykanka, gobolka Furmaan, studio SP Channel. Mar kale iyo sidan oo kale hawada ku wada kulmi doon haddii Ilaahay dhoo. Sidaas iyo nabadgelyo. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Inte ka dhalani, aadana awkan inte ku kooye? Igana maiwa, gebilkana maiwa, una aiwa. Inte ka dhalani, aadana awkan inte ku kooye? Igana maiwa, gebilkana maiwa, una aiwa.
Seki hilmaame aday awkayba laka dhalay, seki hilmaame anaba loo dhalay ogsinya, seki hilmaame rafaadkiisa marniba ogsinya, seki hilmaame dadkani weli ka jiran ogsinya, seki hilmaame.